Inay ansixiyaan. Soo jeedinta ayaa waxaa ka mid ah in meesha laga saaro deynta 31.4 trilyan ah, taasoo jiraysa ilaa iyo bisha Januari ee sanadka 2025-ka, iyo weliba heshiis miisaaniyadeeda 2 sana ah, kaasoo ilaalinaya kharashaadka federaalka sanad xisaabeedka ka bilaabmaya Oktoobar oo kordhinaya 1% 12-ka bilood ee soo socda ilaa iyo 25-ka ama 2025-ka. Qaybaha kale ee xidhmadan ayaa waxaa ka mid ah dhimista shaqaalaysiinta wakiilo badan oo ka tirsan waaxda cashuuraha cashuur ururinta dalka Maraykanka, shuruudda ah in dowlad goboleedyadu ay ku soo celiyaan $30 bilyan oo ah kaalmada xanuunka faafa ee coronavirus ee aan la isticmaalin, taasoo ahayd intii dowladda federaalka, iyo weliba in laga kordhiyo 50 ilaa iyo 54 da'da looga baahan yahay inuu ku shaqeeyo qofku si uu u heli karo gargaar cunto. Biden iyo McCarthy ayaa waxay gaadheen heshiisa gelinkii dambe ee Sabtidii kadib toddobaadyo ay wada hadallo u socdeen. Dowladda ayaa lagu wadaa inay ka dhammaato lacag ay ku bixiso biilasheeda horraanta bishan Juun haddii aanay kordhin saqafka amaba deyntaasi la qaadanaya aanay u kordhin. Ruushka ayaa sheegay in Ukraine ay mas'uul ka ahayd weerar maanta ay diyaaradaha droniska aan duuliyaha wadeyn ay ku qaadeen amaba ay ku weerareen magaalada Moscow, halka ciidamada Ruushkuna ay fuliyeen weerarkii 17aad bishan ee ka dhaca caasimada dalka Ukraine ee Kiyef. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in ay soo rideen amaba ay leexiyeen siddeed diyaaradood oo ah nooca aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo bartilmaameedsaday aagga magaalada Moscow. Duqa magaaladaasi Moscow Sergey Sobyanin ayaa sheegay in weerarku waxyeello u geystay laba dhismo oo la degan yahay, laba qofna ay ku dhaawacmeen. Afhayeenka aqalka Kremlinka dalka Ruushka Dimitri Peskov ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweyne Vladimir Putin uu ka warbixiyey xaaladaasi. Mana jiro wax wada hadal ah ama wax hadal ah oo ka soo yeedhay dhinaca saraakiisha dalka Ukraine. Weerarka ayaa daba socday mid horaantii bishii May, bishan May ay saraakiisha Ruushku sheegeen in lagu bartilmaameedsaday aqalka Kremlinka. Geesta kalena Ruushka ayaa dhinacooga weerarkaasi ku eedeeyey Ukraine. Gelinkii hore Salaasadan maantana Ruushku waxa uu fuliyey weerar ama waxay ugu yeedheen Ukraine weerar ballaadhan, kaasoo lagu bartilmaameysaday magaalada Kiyef oo ay la socdeen waa weerarkaasi in ka badan 20 diyaaradood ah kuwa aan duuliyaa lahayn, kuwaasoo difaaca hawada Ukraine ay burburiyeen. Ugu dambayntiina Iiraan iyo weliba hay'adda caalamiga ee quwadda atomigada ee Qaramada Midoobay ayaa xalliyey su'aalo ku saabsan mid ka mid ah saddex goobood oo ay kormeerayaashu ka heleen walxa nukliyeer ah oo aan hore loo shaacinin. Warbaahinta Iiraan ayaana sidaasi ku warantay maanta. Hay'adda IAEA ayaa waxay muddo sannada ah jawaab ka raadinaysa Iiraan, kuwaasoo ku saabsan waxa ay kormeerayaashu sheegeen inay yihiin jiritaanka qurubyo uranium, kuwaasoo asal ahaan ka soo jeeda anthropogenic. Kulamo isdaba joog ah oo ay ku jiraan booqashadii March ee ay Tahraan uu ku tegay madaxa hay'adda IAEA Rafael Grossi ayaa keenay ballanqaadyo Iiraan ay bixisay si ay ula kaashato baaritaankan. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa iyaguna Salaasadan maanta sheegay in labada dhinac ay xilliyeen kiiska goobta Marivan oo ku taalla aagga gobolka Faris. Dhegeystayaal, warkii duniduna waa naga intaasi. Haatanna u diyaar garooba qaybaha kale idaacadda Caawiya Dunida yaal meel kastoo aad joogtaaba. Aan ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada dowladdu ay fashiliyeen weerar ay Al-Shabaab ku soo qaadeen magaalada Masagawaay ee gobolka Galgaduud ee maamulka maamul goboleedka Galmudug. War-saxaafadeeda ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada dowladdu ay sii ogaayeen weerarkan ay damacsanaayeen Al-Shabaab, kadibna ay ka hortageen. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay dileen in ka badan 30 ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, aanay qabsadeen saddex baabuur ah oo ay adeegsanayeen. Dowladdu waxay sheegtay in saddex ka tirsan ciidamada dowladdu inay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Dhinaca kalena maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa dhinacooda sheegay inay weerar ay ku qaadeen Masagawaay iyo weliba weerar kale oo dhabagal ah oo ay u geysteen ciidamo gurmad ah oo ka yimi dhinaca Ceeldheer ay ku dileen 73 ka tirsan ciidamada dowladda. Wararka ku saabsan dhimashada labada dhinac ayaan sida madax bannaan loo xaqiijin. Dadka deegaanka ku sugan ayaa xaqiijiyey iska horimaada ka dhacay magaalada kadib weerar ay Al-Shabaab soo qaadeen. Isku day ay VOA samaysay oo ay kula xiriirtay saraakiisha ciidamada ayaa aanay noo suurtogelin ilaa iyo haatan inaan khadka telefoonka ku helno.
Isla wararka dhinaca amniga ayaynu ku jirnaayey, howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS ayaa sheegay in howlgal ay si wada jira u fuliyeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa ATMIS ay qaadeen howlgal ay kaga daba tegayaan Al-Shabaab Jimcihii weerar ay ku soo qaadeen taliska ciidamada ATMIS ee magaalada Buulamareer. War ay ATMIS ay ku baahisay barta Twitterka ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu dilay tiro door ah oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana lagu soo furtay hubkii ay ka qaateen xerada ciidamada Buulamareer. Dowladda Uganda ayaa guddi saraakiil ciidana u soo dirtay Soomaaliya si ay baadhitaan ama ay u baadhaan sida weerarkaasi uu dhacay. Dhegeystayaal, halkaad nagala socotaana waa idaacada Kismaayo. Waxaa kor u sii kacaya qiimaha korontada iyo weliba biyaha. Tallaabadan ayaa keentay in baarlamaanka gobolkaasi ay su'aalo weydiiyaan mas'uuliyiinta wasaaradda biyaha iyo weliba korontada. Warbixintan waxaa inoo soo diray Aadan Maxamed Salaad.
Kulankan maanta baarlamanka Jubbaland ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Kismaayo ayaa waxaa maantay la hor keenay wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta Jubbaland, iyadoona halkaasi xildhibaanada baarlamanka ay su'aala ku weydiiyeen. Waxaana ay sheegeen in xildhibaanada baarlamanka ay doonayaan in ay wasaaraddu caddayso mowqifkeeda ku aadan iyo waxyaabaha ay kala socoto qiimo kororka ku yimid biyaha iyo sidoo kale korontada laga isticmaalo magaalada Kismaayo.
Mudane wasiir, maxaad kala socotaa cabashada shacabka ee u soo gudbiyeen baarlamaanka Jubbaland, taas oo ah inay yihiin korontada iyo biyaha Jubbaland ama Kismaayo kuwa ugu qiimaha sarreeya dalka Soomaaliya? Maxaa sababay? Maxaase go'aan ah oo idinkaga qorshaysan sareynta qiimaha korontada guud ahaan dalka Soomaaliya inay ugu sarreyso magaalada Kismaayo? Taas waa su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda labaad waxay leedahay, wasiir, ma jiraan wax shuruuc ah oo damaanad qaadaya shacabka reer Jubbaland khataraha ka imaan kara korontada iyo biyaha?
Wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta Jubbaland Axmed Xuseen Baraki ayaa ka jawaabay su'aalo dhowr oo ay weydiiyeen xildhibaanada Baarlamaanka Jubbaland oo ku aadan qiimo koror ku yimid korontada iyo biyaha.
Xildhibaan Caisha, waa su-aal weyn, waa su-aal sax ah. 3 sano ka hore iyo maanta biyaha iyo tamartuba isbeddel weyn ayaa ka jira. 2018kii, 2019kii iyo wixii ka horreeyeyba, biyaha Kismaayo mitir cubicgii, mitir cubic waxaa la dhahaa 5 fuustaa la dhahaa ama 1000 litir oo biyo ah, waxaa la gadi jiray $6.50 baa la gadi. Hal shirkad baa magaalada joogta, biyaha ayay macaanayn jirtay. Biyaha oo dhanaan ahaa oo makiinado la isticmaalayay, cusbada laga saarayey oo biyo yar u soo baxayay oo koronto badan ay gelaysay ayaa sababayay in biyuhu kunkii litirba la gado $6.50. Kadib waxaa timid shirkado kale ayaa yimid. Shirkadda hadda maanta ugu weyn ee magaalada biyaha siisa ee Jubba la yidhaahdo, markii ay hirgashay oo ay biyaha magaalada keeneen, waxay qiimuhu noqday inay $6.50 intay ka timaado ee $2.50.
Qaar ka mida bulshada magaalada Kismaayo ayaa ka cabanayay maalmihii u dambeysay qiimaha korontada iyo biyaha oo waayadan dambe aad kor ugu kacay, iyagoona ugu baaqay dowladda in arrintaasi ay wax ka qabtaan.
Magacaygu waa Ismaaciil. Runtii korontada biyaha runtii aad iyo aad bay horta saameyn weyn ugu yeesheen magaalada Kismaayo, waayo berigii hore waxaan iska haysan jirnay ceelal biyo laga soo dhaamiyo. Hadda waxaa ku soo biiray warshado biyaha sifeeya oo jirikaankii 10 gadaya. Waa jirikaankii 20-ka litir ahaa ayaa 10,000 la siinaya, 8,000, 10,000. Biyihii kale oo ceelasha laga soo dhaamin jirana ayaguna way qaaliyoobeen laftoodii, waayo kareetooyinka ma soo qaadaan, waxaa soo qaada biyihii. Waxaa la iibiyaa iyagana 8,000 jirikaankii. Korontadana waxaad arkaysaa bishii ama waxba ha kuu soo saarto ama aysan kuu soo saarin, shirkaduhu inay markiiba ay kaa qaadayaan bishii $6 ilaa $7 intuu dhexaysa.
Korontadana hadda ani waxaa igu jirta laambado, aad ma isticmaalo TV exactly. Haddii aan isticmaalo frinjeer ama waxay ii soo saaraysaa in ka badan inta aan isticmaali lahaa. Marka waxaa moodaa in ay aad iyo aad ay kororsiiyeen. Marar qaarkood waxay iisoo saartaa $8, waa laba leer keliya aan muxuu ahaa isheeg ay ugu xiran. Marmar waxay soo saaraysaa $7.50, hadba si ay kugu soo saaraysaa, laakiin hore may ahaan jirin. Marka dad baa ka cabanayo iyagana qaarkood oo $21 hal mar ay shirkadda iska soo saarayso.
Baarlamaanka Jubbaland ayaa maalmahan waday ololo ballaaran oo ay ku doonayaan in ay wax lagaga qabto cabashada bulshada ee ku aadan qiimaha korontada iyo biyaha oo ay sheegeen in uu aad u sii kordhayo.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka hadlay sida uu u arko heshiiskii ay toddobaadkan gaadheen madaxda federaalka iyo weliba madaxda afarta maamul goboleed ee kale iyo weliba duqa magaalada Muqdisho. Heshiiskaasi ayaa dhigayay in Soomaaliya ay yeelato madaxweyne iyo weliba madaxweyne ku-xigeen iyo weliba in doorasho qof iyo coda dalka ay ka dhacdo sanadka dambe. Madaxweynaha Puntland oo maanta ka hadlaya sida uu arko heshiiskaasi ayaa waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Habeen hore waxaa soo baxay qoraal runtii ka soo baxay dowladda federaalka iyo qaybo ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda. Waxaan rabaa halka kow inaan ka sheego, Puntland qayb kama ahayn, waxa ka soo baxayna ma khusayso. Sababtana waxa weeye, markii hore kuwa aan ka baaqsannay iyo kuwii aan saxiixi weynaba waxaan u jeednay dalka inuu meel khaldan loo wado, oo aasaaskii heshiiskii bulsho ee dowladda hadda jirta lagu dhisay la rabo in la baal maro oo meel kale loo socdo. Dabcan dalkan waa dal jilicsan, waa dal la rabo in lagu dhiso sharci adag oo lagu wada kalsoon yahay. Mowqifka Puntland horaan u caddaynay, dastuurkeeda ku dhigan tahay. Waxa aan doonayna waxa weeye waa dal Soomaaliyeed oo wada jira oo heshiis ah oo dimuqraadi ah oo federaal ku salaysan.
Codkaasina wuxuu ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Geesta kalena dhegeystayaal, wararka Soomaaliya in ku guda jirnaaye, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo weliba madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa dhagax dhigay dhismaha dekadda Baraawe ee caasimada maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa dhagax dhigay dhismaha dekadda magaalada Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa ka hadlay socdaalka gudoomiyaha baarlamaanka iyo muhiimadda ay leedahay dhismaha dekadda Baraawe.
Meel aada lagaaga towan yahaa timid, aadna waa kugu faraxsannahay. Deegaankaada ku soo dhawow. Runtii waxaana jecelnahay in muddo badanna aada soo noqon doontid, maadaama ay tahay caasimadda Koonfur Galbeed, xarumihii dowladda oo dhanna aan ka diyaarinayno sidii ay dowladda uga howlgeli lahayd Koonfur Galbeed inay hesho dekad weyn oo caalami ah oo dekad ganacsi ah oo Soomaaliya mahana dowladaha deriska hataa looga adeego inaan ka dhaqangelino. Maanta marka munaasabaddan waxyaalahaan uga faa'iidaysanayno oo ay muhiimku u tahay waxaa weeye dadka reer Baraawe iyo cid kastana aan ugu bishaaraynaynaa inaan helnay maalgeliyaal waaweyn oo dekedda noo maalgeliyo. Dadka reer Koonfur Galbeed ee ganacsatada ah ama reer Baraawe ahna, cid kasta oo ganacsato ahna ay sheerkooda ku darsan karaan, laakiin shirkad weyn ay maalgelinayso ay dhisi doonto dekedda, ayadana aas-aaskeedii iyo dhagax dhiggeedii maanta aan munaasabadaas aan ku soo dhaweynayno guddoomiyaha baarlamaanka.
Dekadda Baraawe ayaa haatan ahayn mid furan oo shaqaynaysa, waxaana muddo sannado ah dekadaasi ku soo xiran dooman sida shixnado ganacsi. Haddii ay furanto dekadda Baraawe, Koonfur Galbeed waxay u noqonaysaa il dhaqaale iyo fursado ay shaqo ku heli karaan boqolaal ruux oo haatan aan shaqaynaynin. Mukhtaar Maxamed Catoosh, VOA, Baydhabo.
Haatana Hargeysa. Guddida doorashooyinka Somaliland ayaa daahfuray ama ka daahfuray gobolada Saaxil iyo weliba Sanaag mashruuca qaybinta kaadharka codbixiyaasha Somaliland, taasi oo socon doonta muddo 10 maalmood ah. Warka waxaa Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Khadar Maxamed Cakulle.
Mashruuca qaybinta kaarhka codbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland ayaa socon doona muddo 10 maalmooda, sida ay sheegeen xubnaha guddiga doorashooyinka heer qaran ee Somaliland. Ugu horrayna, Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa muujiyey in guddiga doorashooyinku ay mashruucii diiwaangelintii ay muddo soo wadeen ay hadda natiijadoodii joogaan.
Kaarka waxaa la bilaabayaa qaadashadiisa 31-ka bisha May, waxaanay socon doontaa ilaa 9-ka bisha lixaad. Waxaan dhammaanba dhigi doonaa goobihii diiwaangelinta laga soo sameeyey oo 52 goobood noqonaya gobolka Sanaag. Goobahaasi waxay isugu jiraan goobihii marka hore aynu ka diiwaangelinin, dadku way koobnaayeen oo way yaraayeen, laakiin waxay ka farcameen meelihii dadka aan u rabnay ee sanduuq wareegay meel kastaoo laga diiwaangeliyey oo nambar fiican iska soo diiwaangeliyey. Kaarhkii waxaan u qoondaynay in dadka loogu geeyo halkoodii, laakiin kaarashaasi maaha goobtaasi goobtii uu ka codayn lahaa qofkani hadhow. Kaarkay ugu qoran tahay halkaa uu ka codaynayo. Goobta codayntiisu waa goobtii uu ku qortay kaarkiisa. Waa noo diyaar dhammaanba agabkii aanu hawshaa ku qabanaynay, hadday shaqaalo tahay iyo hadday gaadiid tahay iyo hadday ciidan tahay, dhammaanba wixii hawshaa qaban lahaa oo dhanna maanta waa noo diyaar. Waxa u ama bixi doonaa sanduuq walba, wuxuu ama bixi doonaa goobtii dadku kaarka ka qaadan lahaayeen. Waxaan leenahay muwaadiniinta gobolka Sanaag ha laga faa'iidaysto muddadaa 9-ka maalmooda.
Axmed Yuusuf Maxamed oo ka mid ah toddobada xubnood ee guddiga doorashooyinka Somaliland ee heer qaran ayaa isaguna faahfaahin dheeraada ka bixiyey hawshan iyo sida ay uga soconayso iyo qaabka ay u qorsheeyeen guddi ahaan in loogu qaybiyo kaadharkan goobaha kala duwan ee uu ka kooban yahay gobolka Sanaag.
Gobolka Sanaag degmadiisa Ceergaabo iyo degmooyinkiisa kaleba waxa keliya aynu ka rabnaa waxaa weeye dadka muwaadiniinta ah inaynu u diyaargarowno inaynu kaararkii codbixinta qaadanno. Kaararka codbixintu macnaha iyo mugga iyo miisaanka ay leeyihiin dhammaanteen waa wada garanaynaa. Waa kaarka aad ku dooranayso, ugu codayn doonto qofkii aad jeceshahay, ururkaad ka tirsanayd, xusbigaad ka tirsan tahay, kuna ridi doonto cid kasta oo aad diidan tahay. Marka waxaan leenahay min fadlan reer Sanaagow, kaarkaasi yaanu idinka baylihin.
Khadar Maxamed Cakule, VOA, Hargeysa.